Katu waxaan ku sugannaa waddanka Switzerland, gaar ahaan caasimadda Berna. Waxaa halkan maanta ka dhacay tartanka samarka ee sanad walbaba lagu qabto waddankan Switzerland, ay soo qaban qaabiyaan xiriirka kubadda cagta ee Soomaalida. Alxamdulilah, kaabka si qurux badan buu maanta noogu dhacay, waxaana kaabkaa martigeliya gobolka Berna, gaar ahaan gudoomiye Nuureyn Abikar Qurbac. Annagana waxaan haynay guddigii qabanqaabada ee kaabkaa dhigay oo maamulkiisa ahay. Tartankaas si qurux badan ayuu noogu dhacay, alxamdulilah. Kooxaha aad iyo aad cayaar aad u xirfadaysan bay soo bandhigeen, waxaana semifinal u soo gudbay oo isugu imaaday Lucerna, Berna, Som Integrationsverein Zurich iyo Lausanne. Waxaa haddana cayaarihiisa reebka finaalihii waxaa u soo gudbay Lausanne iyo Som Integrationsverein Zurich, waxaana guushu ay ku raacday 1-0 Som Integrationsverein Zurich oo kaabkii iidda ee Berna lagu dhigana qaaday. Marka waxaan leenahay kooxihii kaabka ka soo qayb gala dhammaantood iyo maamuladii, aad iyo aad aa u mahadsantihiin cayaaraha quruxda badan oo aad soo bandhigteen iyo kooxda saa u maamusheen. Waxaan kaloo noo hambalyeynaa kooxda kaabka qaaday ee Som Integrationsverein Zurich iyo kooxda finaalaha imaaday ee FC Lausanne oo maamulkeeda iyo cayaarteedaba aad ay u sarreysay. Waxaa garabkayga taaganna waa guddoomiye sare Abubakar Amiin oo ah khabiir isboorti oo waddanka Soomaaliyana ka soo ciyaaray heer sare kubadda, ahaayna tababare koox ka dhisan naadiyaasha magaalada Muqdisho oo kaabo badanna ku soo guulaystay, ilaa haatanna ay ka dhisan tahay waddanka Switzerland kooxdiisa. Waxaan leeyahay ku soo dhowo guddoomiye, adigana insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, gudoomiye, aad iyo aad baad u wanaagsan tahay. Maanta waa maalin farxad leh. Garoonkan joogno waa garoonka FC Berna. Marka meesha waxaa ka dhacday ciyaar aan la adkaysan karin oon la fiirsan karinoo cajiib ah ayaa ka dhacday. Ciyaartaas uu martigeliyey guddoomiye Abikar Qurbac. Marka ciyaarta aad iyo aad bay u wanaagsanayd. Dee kooxuhu waxay ahaayeen sideed koox, afar way soo arkeen, afartii kale way soo arkeen. Waxaa soo baxday ugu dambayntii afar kooxood baa isku timid. Afartii kooxood waxay guushii raacday marka la gaaray finaalihii, waxay guushii raacday kooxdii ka socotay FC Zurich. Iyaga iyo Lausanne ayaa ciyaartii finaalka ciyaareen. Ciyaar aad iyo aad u wanaagsanay soo bandhigeen, dadweynihii qanciyey, macallimiintii qanciyey. Annaga naftirkeenaba guddi ahaan, aniga iyo Kabtan Xidig oo guddiga isboortiga ah, asiga naftirkiisa aan khabiir aan la yaraysan karin ah, isku xirka bulshada, dhallinyarada aad iyo aad ugu sareeya. Annagoo maanta aan joogno Kanton Berna, Aan joogno, maadaama ciyaartii meesha ka dhacday, waxaa haddana farxad noo noqotay in guushii ay ku guulayso kooxdii annaga maaragtay aan ka socono oo dhankaas Zurich ka socotay ay koobkii guushii raacday. Ciyaartiina aad iyo aad bay noogu dhammaatay. Marka waxaan u rajaynaynaa bulshada iyo bahweynta isboortiga inay nagala qayb qaataan mar walba farxadda iyo reereynta ay wadaan Kabtan Xidig iyo Maxamed Abikar oo loo yaqaano Qurbac, Nuureyne Abikar Qurbac, oo aad iyo aad asigana u ah nin oo dadaal badan oo maaragtay juhdi badan geliyey. Kabtan Xidigoon ka daba dhacin naftarkiisa oo maaragtay mar walba garabkiisa taagan. Anigoo maanta guddoomiyihii ah oo igu casumeen ciyaartii, aan aad iyo aadna la dhacay, aad iyo aad baan ugu hambalideynayaa kooxdii ku guulaystay koobka iyo tartamayaashii ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tanna waa haddii sharaftii lagugu talagalay, mudan gudoomiye.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hadiyadda aad i guddoonsiiseen, maadaama aad tihiin kaamiriistayaashii kooxdii FC Zurich.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, sharafta aad.